Aad baan kuu salaamayaa saaxiibkayga halkan igaga xidhanow. Magaalada Gowlaale ayaan weli joogaa, muuqaalo qurux badan ayaan kasoo diyaarinayaa. Magaaladan waxa u gaara oo ka dhisan dhismayaal qadiimiya oo maxaanku dhahdaye sanado badan ka hor la dhisay ayaa weli ka taagan. Qofkii hore u joogi jiray magaaladan waxaan filayaa muuqaalkan inuu xasuus ku leeyahay. Sidii caadada inoo ahayd saaxiib, waxaan jecelahay inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan, like-na inoo saartaan, channelka haddii aad ku cusub tahayna aad kusoo biirto saaxiib.
Magaalada bartankeedii baan joognaa. Waxaan ku uri magaaladu waa magaalada habaysane, ma garanaysaa, wada sarabka iyo mutulaaha ah, ma garanaysaa. Marka iminka maqaaxidan ayaynu shaah ka cabaynaa, shaah caanageelale. Waxaan ku maqaaxidan lagu sameeyey baynu cabaynaa. Ina keena taa kursi bay baratay oo waxaan ku uri kursi bay baratay, cawahaasaa ugu fadhiistaa oo waxaan ku uri shaah la isaga cabaayo, lagu sheekaystaayo, ma garanaysaa. Ragga usoo shirtaga magaaladu halkaasay saas ugu taxaanoo dee halkaasaa la fadhiisanaya, ma garanaysaa. Marka iminka shaah baan iska cabayaa, dee halkaasaan maanta o dhan iska joogayaa. Waxaan ku uri maqaaxii, ma garanaysaa, magaalooyinkii kuraasida iyo waxaa lagu fadhiisan jiray maaha kuwani. Yaa waa jawi de ilaah yaa ku keenay, saas unbaad odhanaysaayo. Wallaahi waxaan ku uri waad yaabaysaa. Bal iminka shaahaan ku dhuftaniyo waa canageelo xoorka waad aragtaayo. Bismillah. Wallaahi waa asal baan ku uri isku toosan yahay. Waxaan ku uri shaaha madowna kuma xuma, sonkortuna kuma xuma, caanuuna kuma xuma, intuba way ku hagaagsan yihiin, ma garat. Marka dee maxaad ku xasuusataa ninkii magaalooyinkan oo kale usoo shirtagi jiray oo shaaha noocaas yaa ma garatay. Marka waxaan ku uri dee halkan saad arkayso fadhiga, waxaan ku uri bacaha maaragtaa waa caws, caws baa ku jira, caws baa ku jiro. Waxaan ku uri waa buush ahaan baa loo isticmaalaya, jaajuurkuna waa ma garanaysaa uu soo taageeraya. Markaad doonto ayaad iska barkanaysaa. Baan ku uri niyow yaa magaalada cidibo meel ay seexato ma weyda baan ku uri. Habeenkii iyadoo saasaa laga kala carraabaayo oo ninka meeradalana uu iska seexdaa, ma garat. Tuugii waxaasina dee hadalkeeda badaalo maba jirta dee. Nin mii jooga waxadaya weligaa arki maysid, ma garat. Waa mid ilaahay aanu naxariisan un dee ka waxadaya isagoo miyiga jooga. Haa, waxaan ku raggu halkan iskaga ma garanaysaa shaahayaayo. Magaaladu iminka waxaan ku uri waa laga yar kala maqan yaho, waa xilli hore, marka weli waan la wada iman. Marka ma garanaysaa geelasha cabaya soo ay riga ka cabaan, waad yaabaysaa niyow. Waxaad halkaa dhigansa shaahaaguna wakaa.
Haa, asxaabta qaaligaad baan salaamay. YouTube-ka marka ugu horeysa like-ta iyo subscribe-ta iyo waxaba saara oo share gareeya. Maxay toolay sidaa Maxamed idiin sheegay, hadalka weyn uu idiin dhammaystiray. Warshahan waa meheradiina mahad, waa shaashiilka magaalada haddaad taqaanid, ma garatay? Waa ninka ugu shaaha wacan ama meherada taasuba ka cabaa, ma garatay? Marka lacagta maxay toolay marka dambe la diraayo dadka ma aha markiiba ku dhegan oo odhanaya lacagta dire. Yaa si wacan buu idiin soo dhaweynaya meheradana ogaada. Yaa aad baan idiin salaaminaa.
Shaaha lacagtiisu waa 2000 oo shilin oo keliya. Halkii koob waa 1000 shilin. Labadaa nin baan ku cabnay. Waxaan ku uri 2000 oo shilin umaad bixinaysaa. Yaa waa jiifo jaqde.
20,000 laga yaabo inaad maanta magaalada sida doonto ugu dhaqmaysato.
Aa war 15 baad ka dhergaysaa niyow. Awlay macal kushubashadaada, macal moobilkaaga dabaysashadiisa, macal khadkaaga, macal cuntadaada iyo shaahaaga waxaba dee. War waxaan ku uri koobkii shaaha mar hore igu tegay aniga niyow. Rubuc ma haysan, rubuc ma haysan. Bahalku asal wey. Soo dhig haaye, waan cabayahay. Aa saaxiib yaaleen, iminka waxaynu ka nimi meheradii magaalada aan shaaheeda ka cabi jiray anugu ee waxaan ku uri dee dadka shaaheeda jecelina ay cabi jireen. Meheradan iga dambaysa waxa weeye meheradda aan moobilada iyo mikrofoonada iyo alaabaha, ma garanaysaa, kamaradaha xitaa laga dabaysto ee qof walba, ma garanaysaa, electronic sitaa uu ka dabaysto. Dee waxaan ku uri jiinkaa weyn iyo kaasiba labadaasiba waa yaalaan. Marka magaalada waxaan ku uri dee ninka Cabdiqani baan anigu meheradiisa ku xidhanahay iyo maqaaxida aan ka imi. Moobilada iyo waxaan ku uri alaabatationka oo dhan, kuwa moobiladii geeljirayaasha, kuwii ma garanaysaa dadyowga socotada ahaa, wixiiba ninkanaa dabaynaya kawdhe. Meheradiisu inay ma garanaysaa dab aad iyo aad u awood sarreeya leedahayna waxaad ku garanaysaa tallaagad buu haystaaba. Tallaagadan xaggan hawdka waabay ku yar yihiin ba, waxaa laga yaabaa taasoo qura inay taallo intanba dhinacanba. Marka haa, ma garatay. Marka waxay taasi caddaynaysaa in meheradan ay dab weyn haysto, awood leh, ma garanaysaa, ayay caddaynaysaa. Ninkan Cabdiqanina dee waxaan idin leeyahay ku xidhnaada oo meheradiisa dhanna ha u dhaafin haddii aad halkan timaadaan. Cabdiqanow, dee aad bay kuu salaamayaan saaxiibaday. Haa.
Asxaabta waxaan leeyahay naga soo hagaaga, naga soo hagaago dee. Meesha iskeena, iskeena, haa.
Dabkii jabnaa wax walba ayay jiris waan haynaa, meherada kusoo dhawaada.
Haa, wadadan waxa weeye waxay u dhaxaysaa laba guri dhexdood. Masaajidkuna markaa in yar buu jira xaafadahan buu ku dhex yaalaaba. Marka sidaasaa wanaagsan oo salaadiina maxaan ku dhahdaa qofku markiiba wuu haleelayaa. Qofkii gurigiisuma kasoo baxaya aayar buu masaajidka gelayaa. Markaa bal inamasha.
Waxa weeye waxay soconaaba waxayna masaajidka Gowlalaale. Magaaladu waxay leedahay masaajidkan iyo mid kaloo xagga ku yaalla isaguna carruurtu wax ku bartaan. Oo markaa waxaan ku masaajidka qabowga waad yaabaysa marka soo gashan. Masaajid walbana waa sidaa. Haa, naxariista Ilaahay shay halkan ay taallaa. Marka waxaan jecelahay qof walbaaba inuu masaajidada booqdo. Waxaan ku dhahday xitaa bishii Ramadaan baa soo dhow. Waxaan ku waa in il gaara lagu eegaa masaajidada. Masaajidku markaa waa masaajidka Ilaahay dee waxaan ku uri xaafaduhu iskaga dhex yaallaa. Marka intaa waxaan nooga golleynoo masaajidka idiin soo tusnay waa inaad xasuusataan cibaadada Ilaahay iyo maxaan ku dhahay wixii Ilaahay xaqa inoogu lahaa. Sababta laynoo abuurayna inay cibaadada Ilaahay tahay. Gurigan naga dambeeya waa mutulle, mutullaa loo yaqaanaa. Waxaan ku uri wuxuu ka samaysan yahay dhir ad adag, geedka qansaxa ama quraca ah ama galoolka ah iyo waxaan ku uri mareerka iyo birtaa yare taarka ah, intaas ka samaysan yahay. Halkan sarena waxaa lagagu waabay duur iyo waxaan ku uri xadhko badan oo taara iyo waxaan ku uri adigu waa hiddi iyo dhaqankii saxda ahaa weeyaan gurigan. Ma garat? Xagga hoosena sibidh adag adag oo waxaan ku uri dhagax u badan baa ka haysta.
La dhisay 1996-kii.
Haa, 1996-kii ayaa la dhisay sida Cabdikariin inoo sheegay. Halkaa waxaa ka cad inuu gurigani guri adag yahay, aanu si yaroo fudud inaanu ku dhicin ba ayuu inoo tusaya.
Hidda dhaqanka gurwin halyeegayo aybugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado animuun dalkii hooyo waatay hidiyo dhaqan baa lagu xidhi rabaqirooyigii awowgeen salaantiiran hooyo baad odhan marwada dhaantiyo cayaaraha habliyo wiilalkeela kuutumi hodanay la cayaari doontaa hanadow la cayaari doontaa. Hidda dhaqanka gurwin halyeegayo aybugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado.
Saaxib, waxa weeye dee muuqaallo fara badan oo kale waan soo wadaa. Ramadaanta gudaheeda xitaa taxano dheer ma garanaysaa maalin walba ah ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalada waxaan ku uri dee xaqooda waa inaad siisaa, sheer garaysaa. Qof waloo halkaa iga daawanaya waa inuu ugu yaraan saddex qof ama shan qof uu u sheer gareeyaa. Waa iga codsi taas. Hore idinkama codsanin sheertaa iyo waxaasi like iyo subscribe tun baan jeclaa, laakiin taa way ka fiirsan weydey. Maanta bal taana ku dara. Aad baan idiin salaamaya, magaalada Gowlaalaan ka salaamaya. Waxaan ku uri muuqaallo dambe ayaan kasoo duubayaa, kanimaha kii ugu dambeeyey. Mar walba waxaan idin leeyahay kanimaha kii ugu dambeeyey. Marka aynu wada socono saaxiibayaal.